Maanta waxaan ku quus qaadanno oo aan ku qanacno oon geeri ku oggolaanno waan soo martay, waa noo kayd garaysan tahay, waan ognahay. Xildhibaanka hadday hortee sheegay, nin walbana waa sheegaa. Waxaa la socotaan inta hogaamiyaasheenna ka mid ah ee nimankaas ay sababsaday ama sababsaday dhibaato iyaga ay soo maleegeen ma la xisaabi karo. Haddii dib aan ugu noqonno, waxaa la socotiin saraakiisha hadda la tirinayay, sarkaal nooga dhinto oo nimankaas ay dilaan waxaa ugu horreeyey, saa la socotaan, ninka la yidhaahdo Cornel Amiin oo Bolborta ku dhintay, halgankii Bolborta ku dhintay oo abaanduulihii guutada ahaa Cornel Amiin. Waxaa la socotiin Generaal Gordon, waxaa la socotiin Generaal Cumar Dheere, waxaa la socotiin ninka la yidhahdo Generaal Roho, waxaa la socotiin mataqaanaa maleeg ay soo maleegeen, waxaa ku dhintay Generaal Yuusuf Cali Khasaay, waxaa ku dhintay Cornel Maqaarow, waxaa ku dhintay Cornel Cabdisalaan, waxaa ku dhintay ilaa waa korreeye Xildhibaan Aamine, waxaa ku dhintay 15 qof oo staafkeed iyo nabadoonnadii la socday ah, waxaa ku dhintay ilaa waa kureeye gabadheennii korneelada Ikraan Tahliil Faarax, waxaa ku dhintay dhibaatadii ay geysteen, waxaa u dhintay xanuunkuu ku soo qaaday Cornel Salaad Howshay, waxaa u dhintay Cornel Jenaraal Cadow xanuunka iyaga ku rideen. Si dadban iyo si toose dadkay u dileen ee ka soo jeeda beeshaan lama xisaabi karo. Waxaa la rabaa marka hal qof oo asagoo dagaalama oo xabad ridaaya dhintana waxaa ka jira Generaal Cornel Amiin oo Bolbarta ku dhintay, qarax lagu dilay hoteelka Macow, inta kale gaadniin iyo maleegaa lagu dilay. Waxaan rabnaa marka, maadaama ay noo caddahay, diinteennan ay sheegayso, ayna noo xaqiiqood inaan la joogaynin, dagaalka haddaan galno oo deegaanada aan xoreyno, waxaan hubaa oon hortiina ka caddaynaya, adinkana aad ila xaqiijinaysaan, intaas naga dhimata inay naga dhimanaynin, dhammaan deegaanadeenna xor ay noqonayaan. Waxay nooga xihan tahay bes inaan niyadda gashanno oo aan u diyaar garowno, ama kanaaca ha ku disho, ama xabad ha ku disho, ama gaajo ha ku disho, ama baawur ha kula guddoomo, waa dhimanaysa. Inaad dhimanaysa waa caddahay. Inaad ku dhimanno dhimasho sharaf leh oo qaymo leh oo Ilaahayna aan janno kaga helno oon ugu dhowaanno. Tan ayaga ay sheegaan waa been, waa xaaraan, waa been sheegid. Culammada dhammaa caddaysay. Ilmaha aanan telefishinada aan haysanin iyo meel wax ka fiirsadaan ee waddankan ceelowdan dhulkeena mataqaana ay ku haystaan ayay waxaas ku qaldaan quraafaadka ay sheegayaan. Annagaa diintii saxda haysanno, annagay culammadeenna garab taagan tahay, annagay dowladdeenna garab taagan tahay, annagoo qarankeenna garab taagan yahay, waddankeenna xornimo naga rabaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan guud ahaan beesha Saransoor, ama dalka ha joogaana, ama dibadda ha joogaana, ama meel dowladda ay ka talaysa ha joogaan, ama meel Shabaab jooga ha joogaano, dagaalka inay galaan, gabar iyo wiil inay dagaal galaan, si kal ilaaba inay u galaan, Ilaahay inay ugu dhowaadaan, inay waddankooda xoraystaan. Intaas horta waa ugu baaqaya. Waa inaanan maalka, waa in maalka lagu bixiyaa, waa in xabadda lagu bixiyaa, waa in dhiigga loo shubaa. Qof walba wixii kaga aadan, kii ducaynaayo oo tacdaad samaynaya, qof walba wixii kaga aadan inuu sameeyo. Intaas horta waxaan ka codsanayaa guud ahaan beesha Saransoor aan ka codsanaya, way maqlayaan. Waxaan ka rajaynayaa inay arrintaas ayada ahna jawaab rasmi ah laga bixiyo. Annaga waa soo shaqaynay, 42 sanaan dowlad soo shaqaynaynay. Hadda wixii nagu jiro inaan talku u reebno waaba waajib ay nagu tahayba. Goobaha dagaalkaan tegaynaa, inaan wax ku dilno nagula dilaana diyaar u nahay. Wax cabsi ah iyo leexleexd iyo midna ma qabno. Xildhibaanadeena sharafta leh ee halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa, ayagoo kaashanaya dowladdooda dhexe iyo maamul goboleedka, waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee dagaalka aan looga maarmaynin, ilaa qaranka Soomaaliyeed baan sheer ka nahe, inay dowladda dhexe ka keenaan oo ay u horreyso in ciidankan halkaa joogo, Xamar joogo, inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobaha dagaalka, oo ay ugu horreyso ama soomta ka wareeganaysa deegaanada Saransoor inay tagaan, oo ay ugu horreyso ciidamada sida gaarka u tababaran oo diyaaradaha ay taakuleen oo Danab iyo mataqaanaa Gorgor in ay tagaan.
Annaga waxaan rabnaa 50% beesha Saransoor inaan annaga dhulkeenna aan ku bixino, 50%na dowladda dhexe inay bixiso. 50% waxaan ku bixinaynaa macawisleen, abaabulinaa ciidamadeena qaranka oo dowladda u shaqeeya, goobtaan tegaynaa, waxaan hubkeenna iyo ciidankeenna la tegaynaa, dadka odayaasheenaan abaabulinaa, kulligeen dagaalkaan wada qayb gelina, culamo iyo caawantaan leenahay. Dowladda dhexena 50% laga rabaa oo ah inay cirka naga caawiso, dhulkan ay naga caawiso. Askariga naga soo dhaawacmo ama qofka rayidka oo dagaal ku dhaawacmo, hadduu u baahdo in loo qaado dalka wax loo qaban waayo, inaan isku turtuur gelin oo moraalkeenna uu xumaanin, uu helo meel uu ku qanacsan yahay oo isbitaal ah oo dalka wax dibaddiisa loo qaado. Kan dhaawaceena waxaan rabnaa priority in la siiyo, si gooni ah loo ilaaliyo, isbitaalka ugu fiican lagu daawayaan rabnaa. Ilaahay idinkiis intaa iyadoo dhicina waddankeena inu xor noqdaan rajaynayna. Annaga waxaan rabnaa, way naga go'an tahay waddankeena inaan xoreyno. Xildhibaanadeenna, macalla gabadheenna senatoradda ah, macalla gabdhaheenna, guud ahaan bulshada, bah iyo boqor, waxaan ka codsanayaa in tuutaha la qaato. Qof walba wixii kaga aadan ha qaato. Dadka waa la haystaa, xoogaa lagu haystaa. Hadday arkaan dad ayaga u hiilanayo oo walaalahood ah, waxaan aaminsanahay ayagaa idinka horraynaya. Adinka hilibkii cuna iyo joog in la dhaha aan hubaa, laakiin aan gaarsiino hilibka cuna joog in la dhaho. Ya intaas bes aan gaarsiin, inta nagala rabo waa intaas. Waxaan qabaa marka baasha way isku aadan tahay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanadii sharafta leh iyo saraakiisha in la sameeyo saddex guddi hadday suurtagal ay tahay. Guddi emergency oo xildhibaan Amiin Jeesow iyo intii kaloo la garta oo raacda, oo abaabulka iyo mataqaana macawisley iyo tolka diyaarantiisa iyo meelaha muhiimka oo hawshii la qaban lahaa sii qabto, oo gogol u noqdo abaabulka guud oo ayaga hordhaca si noqdo, iyo guddi kale oo soo diyaariyo istaraatiijiyadda guud ee dalka lagu xoreynaayo iyo ekeenaadka loo baahan yahay. Dagaal haddii la galaayo wax sahlan ma ahan. Dowladaha waaweynaa ku hoobto oo ku xoolo beelo oo dhaqaalahooda laga gartaa. Waa la socotaan markii Maraykanka uu ku duula Ciraaq, dhaqaalihiisa hoos u dhacay ilaa 10 sano. Marka qabiil dagaal galana waa dareemi kartaan. Marka sidaas awgeed waa in loo diyaargaroobo oo qof walbaba maanta qof walba wuxuu haysta waa inuu bixiyaa boqolkiiba, dagaalku waa inuu ku daraa 50%. Ninkii $10,000 hayo, 5,000 ha ku daro, 5,000 ha reebto. Ninkii $100 haysto, 50 ha ku daro, 50 ha reebto. Dagaalka ha ku bixiyo. Sharaf iyo gonnimo iyo gobonnimo, gunnimo iyo gobonnimo aan kala dooranno. Aniga waxaan qabaa inaan dooranno gobonnimo, inaan dooranno oo dhiiggeen aan hurno oon waktiga aan ku bixinno. Saraakiishan yararka oo juniorka halkan fadhiya, kuwo kaloo fara badan oo halkaan imaanan, xilalka markaad dhulka Gaaljecel a xoreysaan, Saransoor a xoreysaan, sorry, a xoreysaan, dowladda meeshaa joogta idinku imaanaysaa. Tili guutayaal iyo tili ururo iyo Ciraaq mid loo diro, Maraykanka loo diro iyo mid Ruushka loo diro iyo mid aad noqonaysaan. Resourciga dalkaaga u yeelaa qof kasta oo la qiimeynaya dhulka waxaa la socotaa. Waxaan hambalaynayaa saaxiibada halkan ila jooga Xamar ama Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose, oo uu ka mid ahaayey saaxiibkay Korneel Xasan Jaamici oo ka dagaalamayo meesha la yidhaahdo duleedka Gaalkacyo, oo runtii guulo aan mataqaana aan la soo koobi karin ka gaaran isaga iyo raggiisa. Waxaan kaloo hambalaynayaa saaxiibaday reer Hiiraan oo xildhibaano iyo saraakiil iyo nuuc walbaba leh. Laakiin hal shay aan rabaa inaan saaxiibkay Tawana, taliyaha qaybta 12aad iyo saraakiishiisa aan u sheego. Culayska baray haddii aad qayb ka qaadateen, kii qoraxsan baa idiin dhimin. Maxaa jira? Adinka ciidamada qarankaa tihiin, dalka iyo dadkaa u dhexaysiin, waa qaybta keliya oon ku faano oo 27aad tihiin. Marka waa u diyaargaroobaysaan. Meesha bawiga barigiisaan ku haray ma jirto. Anaa kaa horeyna, laakiin waa la soconaya, waa barbar dagaalamaysaa. Taas ku talagal. Maxaa jira dheh? Qaranka waa un qar hal waay, laba ma ahan qaranka. Inta la soo maray oo bari laga soo maray, xagga laga soo maraa, laakiin anaa kaa horeynaayo, anaa hortaa dhimanaayo, anaa waddada kuu furaayo, anaa biyaha kuu qaadayo, anaana geel kuu qalaayo. Intaasna waxaan rabaa saaxiibkii inaan u sheego ouna mataqaana isku soo kooban inuu webiga barigiis uu ku faano, laakiin xagga ha aado, annagaan ugu horreynayna. Intaasna waxaan rabaa inuu saaxiibkay, ma ahan inaan aan kalsooni ku qabo, laakiin waxaan rabaa inuu diyaar garoobo inay shaqo kale u dhiman tahay. Waxaan rabaa marka hadalkii aan kusoo koobayaa, intii xildhibaanka raacayso ha diyaar garowdo. Annaga laba jenaraala halkan hadda ku joognaa, labadayna qofaa raacaya, waa iswarsanaynaa oo hordhaca raacaya. Qofka kalena taakuleynta iyo qorshaha guud oo wax ka dejinaya. Waxaan aad uga codsanayaa wixii Saransoor oo haya laga dhimin maha, anaa og. Geeliisaa nagu badan, anaga badan, arigiisaa naga badan, ceelashiisaa naga badan, inay gaajandil anaa hubee.
Taakulaynta cirka iyo dhulka dowladda dhexa laga keeno. Hal shayna walwal haga qabana. Sanadkan dhaawaceen maba dhiman karaba, xanuun maba dhiman karaba. Wasaaradda dhimaad haysatiin, waa la qaadaa, horaa laga qaadaa. Qof kastoo dhacma horaa laga qaadaa. Ha walwalina, ha ka cabsaneen, iska dhaaf baasha, gacantiina ku beeganaysiin. Qofkii dhaawacma waa la qaadaya, amarkaas anaa bixi, gadaashii cid laga warsanaa ma jiro. Qofkii dhaawacma waa la qaadaa. Yaa noo diiday? Ilaa iyo Talyaanigaan soo dhimanaynay, ilaa iyo Talyaanigaan soo dhimanaynay, weli xaquuqdeena maana helin, jidadkiina iyo nolosha iyo wixii loo baahnaa maana helin. Maantaan haysanaa dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay. Aniga specially si gaar aan ugu hambalaynayaa, anoo ku hadlaya magaca tolkayga. Waa madaxweynihii bixiyey lix generaal Gaaljeclis iyo mataqaana sorsorsi waay. Lixdana maanta labaa ka nool, afarna qarankay u dhimatay. Ma rabno inaan aan wax wixii dhaca aan iloowno, ma rabno. Laakiin waxaa ka dhiman qabyaninkeeda dhammaystirta, isagaana soo gaarsiiyey. Madaxweyne, waxaa kaa dhiman waxaad haysoo dhan inaad dhulkan ku yaacisid, dhulkan inaad ku yaacisid oo la yidhahdo mataqaanaa meelihii gabaadka ay ka dhiganaysa cadowga ka dhiganaya waa la soo afjaray. Haddii intaas la soo afjarana meel dambe ay tagayaan male, ukumankooda meesha ugu dambe yeelan waay. Aan ugula maaweelanan annaga waxa weeye uqdadaan qabnaa. Uqdada aan qabna waxay tahay AMISOM ee dalka dhan loo keenay ee resourcigeeda Soomaaliya uu leeyahay, hal meel oo dhul sarsoor ay ka degan tahay ma jirto. Shabeellada Dhexena kama degana, Hiiraanna kama degano, Shabeellada Hoosena kama degano, Jubbalandna kama degana. Waxaan rabnaa war dalka doorasho aadaa, codaa loo baahan yahay. Dadkii ugu badnaa codka bixinaan haynaa, abaal ha nala gashto oo hana la garab istaago oo wax ugu badan annaga hanala siiyo, dagaalka hanagula caawiye. Adinkana sharfa idinta madaxaad noogu tihiin xildhibaanadii. Waxaan rajaynayaa inaad baaqaasi aad ka dhabayn doontaan oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo la dhihi doono meel walbaba waa askari iyo mataqaanaa gaari tuutaysa in la dhihi doonaan rajaynaya. Waxaan aaminsanahay inaan dagaal dhici doonin oo orod ugu tegi doono meelaha qaarkood. Dagaalka taatikada lagu galaayo iyo qorshaha uu raban doonana sir bay noo taho. Annaga hadda waxaan ka hordhicayna ma jirto, waa soo qorshaynaynaa.